Habeen wanaagsan khiyaaray, halkani waa Iswail. Qodobadaha wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona ciidamada Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna ciidanka ugu tababarka iyo tayada fiican, oo warar soo baxaya ay sheegayaan in laga jartay mushaarkii. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo go-aamo culus ka soo saaray goobo laga qodi jiray carakaawada. Qodobada kale ee warkeenaan kugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sheegana inay waajib tahay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada Danab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna ciidanka ugu tababarka iyo tayada fiican, ayaa warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya waxa ay sheegayeen in laga jartay mushaarkii.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa khatar weyn oo aan ku koobnayn keliya kooxaha argagixisada, balse ay ka shaqaynayaan xubno kale oo aan macluumaadkooda dhowaan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaan wajahaynaa xaalad halisa oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u midoobaan oo ay iska daayaan mucaaradnimada iyo sidoo kale khilaafaadka hareeyay dowladnimada Soomaaliya ee halkan dhigay. Sidaasi waxaa yidhi 5 maalmood ka hor madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Arrintaas ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan dirayaa baaq in dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Shalay wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa isna ku dhawaaqay in ay dowladda Maraykanku ay jaratay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, oo ah cutubka ugu khatarsan ee la dagaalamo kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay khatarta amni oo uu dareemay madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa uga bedelnaa hadaladii hore ee haddaba layska indhatiray, laakiin hadda bannaanka timid? Maxaa soconaya? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan arrintaas oo dadka Soomaaliyeed aysan badankood ku baraarugsaneyn. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, haddii aad dooneyso macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, inaad muuqaalkan daawatid, leegna noo saarto, sii sheergarayso si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u ogaadaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa 5 maalmood ka hor sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad halisa oo ay sababeen arrimaha murugsan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan. Waxaana uu sheegay khatartaas inay ka shaqeynayaan xubno aanu dooneynin inuu hadda sheego, balse uu doonayo marka uu soo dhammaado howlgalka Puntland inuu si faahfaahsan uu uga hadlo. Haddaba waa maxay khataraha soo baxay oo ay arkeen ciidanka amniga ee Puntland ee howlgallada ka wada gobolka Bari iyo militariga Soomaaliya ee dagaalka kula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo u muuqda khatar cusub oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ka baraarugaan, dowladnimada Soomaaliyana, dowladda Soomaaliyeedna ay isha ku hayso, isla markaana wadajir looga hortago shacab iyo dowlad intaba? Markii ugu horreysay tobanaan sano kadib waxaa la arkayaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo gaadiid dagaal iyaga oo wato oo ka dagaalamaya ama gaaraya deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Sanadihii lasoo dhaafay way adkeed inay maleeshiyadu intay baabuur waaweyn oo hub culus saaran yihiin inta soo qaataan inay deegaano yimaadaan. Hase yeeshee sida lagu arkay Cali Fooldheere, Ceelbaraf iyo degmada Biicaddo oo dhammaantood ah Shabeellada Dhexe, maleeshiyada markii ay imaanayeen deegaanadaasi waxa ay wateen qoryaha culus ee zuuga ah, dhashiikayaal iyo hub kale oo waaweyn oo gaadiid uu u saarnaa. Waa markii ugu horreysay oo muddo tobanaan sana ah kadib kooxdu ay ku dhiiranayso inay gaadiid banaanka ula soo baxaan oo ay weerar kusoo qaadaan. Inta badan maleeshiyada sida laga arki jiray waxay isticmaali jireen laba baabuur oo qaraxyo uun saaran yihiin iyo maleeshiyadooda oo lugeynaysa, sidaas ayayna weerarada kusoo qaadi jireen. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata inuu isbedel dhankaasi uu ka jiro. Isbedelka labaad, kooxda ISIS ee lagula dagaalamayo gobolka Bari ee Puntland waxaa la arkay markii ugu horreysay inay adeegsanayaan diyaaradaha daroonka oo ciidamada Puntland qaarkood lagu waxyeeleeye, iyo sidoo kale gantaalada garbaha laga tuuro, kuwaas oo meelo fogfog gaari kara. Ciidamada Puntland ayay sidoo kale argagixisada ISIS u adeegsatay dhowr jeero hore Diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada garbaha. Waxaase ay arrintani tahay iyadoo weliba aanay u dhammaystirmin 100% oo Puntland ay ku baraarugtay halistaasi ka hor inta aan la dhammaystirin diyaaradahaasi iyo sidoo kale gantaalada garbaha laga tuuro oo qabyo uu ahaa weli. Hase yeeshee waxaa la arkay khatar weyn oo u muuqata in kooxahan argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya in guud ahaan laga taageerayo dhinacyadaasi inay kor u qaadaan ama ay sare u qaadaan waxyaabaha ay ku dagaalamaan. Arrinta saddexaad waxay tahay in dhowaan dowladda Maraykanku ay shaacisay in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay u gacan galeen diyaaradaha daroonka ee lagu maamulo ee meelaha fogfog lagu weerari karo, kuwaas oo ay qaraxyo lagu xiri karo. Waxaana la sheegay in kooxda ay uga yimaadeen dhanka iyo Yemen ama kooxaha Yemen ka dagaalamo inay kasoo iibsadeen oo xitaa loo soo diray injineero arrimahaasi kala shaqeeyo. Dhammaan marka laysku eego waxyaabahaas oo dhan iyo waxyaabaha kale ee soo baxaya, waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay u baahan tahay dadkeedu inay baraarugaan, islamarkaana ay hal meel uga soo wada jeestaan khataraha kooxaha argagixisada oo dhaqdhaqaaqooda kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay. Shalay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan ayaa xaqiijiyey in dowladda Maraykanku ay dhaqaalihii ka jaratay ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Darab, kuwaas oo ah cutubka ugu halista badan ee la dagaalamayay kooxda argagixisada. Tababar sare iyo taatika ciidan oo dhammaystiran ayay leeyihiin ciidankani, waana kuwa ugu badan ee Shabaabku ay ka cabsadaan. Hase yeeshee wasiirku wuxuu sheegay in dhaqaalihii ay heli jireen uu kusoo baxay hadda dowladda federaalka, dowladduna ay waajib ka saaran yahay inay maareyso oo dhaqaalahaasi ay helaan ciidanka iyo mushaaraadkii ay qaadan jireen intaba. Tani waa caqabad kale oo loo baahan yahay dowladda federaalku inay si deg dega u maareyso oo ay jawaab ka bixiso. Sidoo kalena waa in dowladda Soomaaliyeed aanay isku haleynin marnaba ciidamada shisheeye iyo dhaqaalaha ay ka hesho beesha caalamka, waana in shacab iyo dowladba laysku tashtaa oo hal goob looga soo wada jeestaa. Haddii ay taasi dhicinna, waxaa imaan kara khataro ka imaan kara kooxdan dhiigga dadka Soomaaliyeed inay miirato caadeysata. Durbaba goobihii ay yimaadeen maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayaa dhaqamadoodii foosha xumaa oo ah inay dadka baadaan, xoolahooda qaataan, dhiigoodana ay banaystaan. Runtii Soomaaliya hadda waxay haysataa ciidan awood u leh inay difaacaan ama ay iska difaacaan kooxda khawaarijta, dalkana ay ka xoreeyaan. Sidoo kale Soomaaliya waxa ay leedahay dad baraarugsan oo u diyaarsan inay iska difaacaan kooxdaasi horarka ah. Hase yeeshee waxaa loo baahaya inay dowladdu dadka abaabusho oo ay meel walba iyo goob kasta lagu baacsado kooxahan argagixisada ah. Khatarahaas oo dhan marka la eegana, Soomaaliya waxay u baahan tahay in xaalkeeda hoos loo eego. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Arrintaas ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saaro, si share garee.
Mahadsanid Axmed Saciid. Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen go-aan culus oo ka dhana goobo laga qodi jiray carakaawada oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed ayaana halkaasi waxa uu kula hadlay warbaahinta, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Eridan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda, uu ku dhintay. Waxaan rabnaa maanta waxaynu joognaa degmada Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, oo dhowr jeeroo horay arrimaheeda aan ka hadalnay oo awaamiir kala duwan ay ka soo baxeen. Waxaan rabnaa sida dhabarkeyga ka muuqata oo ay kaamirooyinkiina qabteen, waxaa halkan laga qoray hog oo ay baabuurta caragedisyada iyo dadka dhismaha ka shaqeeya ay cara halkan ka qaataan, taa oo keentay inay ku dhibaatoodaan dadka degan halkaa ee uu ku soo dumo. Dhowr maalmood ka hor waxaa halkaa ku geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed, laba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii uu soo dumay buurkaas weyn oo ay ujeedaan bulshada Soomaaliyeed ay degan tahay. Dhammaan gaadiidleyda iyo cid walba oo ka shaqaysa kaawadan waxaa lagu amray inay joojiyaan. Maantana mar labaadaan ku celinaynaa, marka si official ah waxaa loo joojiyey inaan kaawo laga qodi karin waaxda Neera ee degmada Cabdicasiis. Eridan idin muuqata, gaarigii lagu arko iyo shaksigii lagu arko inuu cara ka qodaya waxuu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sababtoo ah bulsho danyaraa degan halkaas. Habeen walba saqdhaca waxaa loo soo sheegaa inuu dhinac ka mid ah buurka sii dumaayo, muwaadin Soomaaliyeedna uu ku dumay, ku harqamay caradii gudaheeda.
Uu ku dhintay, kuwo kalena labana ay ku dhaawacmeen, si emergency isbitaalka loola cararay. Sidaa darteed gaadiidleydii iyo dhammaantood, cid walba oo ka mas'uula dhismaha meeshaan dadka carada ka qota, waxaan leenahay waa la joojiyey, waa mamnuuc. Caro lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male. Kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa. Taa markaa ka gudubno, digniintaas si loo nabadgeliyo bulshadaas maatidaas degan qaybtaas kore ee habeen walba qolo ay soo dumayso, emergency iyo gurmad loo baahan yahay. Taa bilcagsi marka waxaan joojinayba in goobta caro laga qodo.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno hadalka afhayeenka booliska, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gegida diyaaradaha Aadan Cadde markii uu soo gaaray uuna halkaasi kula hadlay warbaahinta, isaga oona sheegay Injineer Roble in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Injineerka ayaana sidoo kale waxa ugu baaqay in mucaarad iyo muxaafidba dhammaanba ay waajib ay tahay in meel looga soo wada jeesho dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Waatan khudbadiisii qayb ka mid ah.
Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kaleba ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa, oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laysku sabro.
Daawadayaal, intaan ayaana kusoo gebagabeynayna wararkii aad kala socoteen Israel. Intaan wararkan kuwa lacayna dib u kulmi doono, nabadgelyo.